Ha noolaato, cadowgeeda Allaha jabiyo, Somaliland mid horumarsan Allah inooga yeelo.
Axmed Macalin Haaruun waa degmo ku astaysan magacii mujaahidka Axmed Macalin Haaruun.
Halkan oo ah xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, waxaa kumaankun shacabka degmada kala qayb galay u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenkiisa Khadar Xuseen.
Iyo sharaf bay idiin tahay maalintan aad leedihiin inaad weynaysaan, waxaana degmooyinka kaga nasiib badan tihiin caawa oo laydin kormeeraya in madaxweynihii qaranku idiin yimi oo uu idinla joogo oo uu idinkala qayb gelaya xafladdiinna. Sharaf weyn oo weyn oo weyn bay idiin tahay. Marka ugu horraysa, maadaama madaxweynuhu uu maalmaha soo socda isagu hadlayo, waxaan doonayaa inaan afkiisa anoo matalaya idinku soo gaadhsiiyo siduu ugu faraxsan yahay, idinku mahadnaqayo, idinla dareen yahay in maalintan inagu wada weyn ee innagu aynu leenahay sidaa u weynaynaysaan inuu makhraati ka ahaado, goobjoog u ahaado, idiin yimaado, idiin mahadnaqo. Ummadna marka madaxweynaheeda qaranku ku idhaahdo waad mahadsantihiin, wax yar maaha, waa wax weyn. Innaguna haddaynu dawladda hoose nahay, madaxweynaha waxaynu uga mahadnaqaynaa inuu caawa soo baxay. Magaalooyinka kale nasiibkaa inalamay helin oo uu dadkii marayo, degmooyinkii ku marayo, si uu adduunka fariin ugu diro, fariin ah in Somaliland tahay nabad. Mandaqadan miyay suuragal ka tahay madaxweyne qaran intuu lugeeyo inuu degmooyinka si nabada ku maro, dadkiisa la ciido, la farxo? Miyay suuragal ka tahay? Halkay suuragal ka tahay waa Hargeysa weeye. Innagana markaa wanaag bay inoo tahay. Madaxweynihiinna sida wanaagsan ee u soo dhowayseen buu markiina, maadaama uu degmooyin kalena marayo, ayaa ku sagootiyaysaan. Khudbaddiisa qarankana wuxuu jeedinayaa berri maahee saa dambe, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Macallin Haaruun waxaan u rajaynayaa guul. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantaan guul baan noo rajaynayaa.
Sagaalka degmee caasimadda Hargeysa waxaa looga dabaaldegayaa sidan iyo si la mida. Degmada Axmed Macalin Haaruun waa degmo ku astaysan magacii mujaahidka Axmed Macalin Haaruun. 33 sanno oynu qaran buuxo ahayn, mudane madaxweyne, dadkeennu siday u qiiraysan yihiin, ay diyaarka ugu yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waad arkaysaa. Sidaa daraaddeed